Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa maanta kulan qada sharafeeda iyo xog waraysiya waxa uu la yeeshay mas'uuliyiinta, dhallinyarada iyo haldoorka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Kulankani ayaa daaranaa is-xog waraysi guud oo la xidhiidha adkaynta nabadda, ilaalinta qarannimada iyo midnimada guud ee qaranka. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaano, taliyaha ciidamada socdaalka ee Somaliland, agaasimayaal guud, komishaneero, mas'uuliyiin iyo sidoo kale aqoon-yahan kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ku ammaanay doorka shariifka ah iyo muwaadinnimo ee ay ka qaataan mas'uuliyiintani midnimada qaranka iyo sidoo kale danta guud ee qaranka. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka, taliyaha ciidanka socdaalka ee Somaliland, agaasimayaal guud iyo mudan iyo marti kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka xukuumadda ee nabadeynta gobolka Sool iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in si wadajir looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Sool. Waxa ayna sheegeen in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay door muhiima siinayso nabadda, midnimada iyo sidoo kale soo dhoweynta walaalaheenna gobolka Sool. Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale gaadiidka iyo taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland ayaa mas'uuliyiinta kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan danta guud ee qaranka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdi Cumar Jibriil, TV Somaliland, Hargeysa.